Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaa ku gadaaman su'aalo badan oo ku aadan sida ay Somaliland ula macaamishay waxyaabihii ka dhashay aqoonsigii ay ka heshay Israel. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan dalka Ethiopia ayaa arrinkan ka hadlay, sidoo kalena Somaliland waa ay ka jawaabtay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu su'aalo ka keenay sababta uu Cabdiraxmaan Ciro u faahfaahin la'yahay waxyaabaha ay ku heshiiyeen isaga iyo Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda Israel. Qodobadaas aynu ku eegi doonaa muuqaalkeenan ee kusoo dhawaada kuna soo biiri channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, marka laga hadlayo arrimaha Israel iyo sidoo kale aqoonsigeeda, waxyaabo badan ayaa ka dhashay tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland. Arrinkan waxaa si faahfaahsan kaga hadlay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi la taagan waa markaa hogaamiyaha Ethiopia ayuuna arrinkan soo hadal qaaday, isagoo faa'iidada uu leeyahay aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay wax aan macno lahayn, islamarkaana dhibaato ba'an usoo jiidaya Somaliland iyo guud ahaan dalalka Geeska Afrikaba. Waxa uu yidhi Erdogan uu hadlayay: "Waxaan si gaar ah u jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo mowqifkeena ku aadan qiimeynta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha ku yaala aagga ay Ethiopia ku taalo," ayuu Erdogan yiri isagoo ka hadlayay. Waxaa kaloo uu raaciyay: "Waxaan aaminsanahay in dalalka gobolka ay u baahan yihiin in ay xal u helaan mushkiladaha gobolka ka taagan iyo in Geeska Afrika uusan noqonin goob ay tartan ugu jiraan quwado shisheeye. Marka la eego arrintaas, waxaan jeclaan lahaa in aan xoogga saaro in aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland uusan wax faa'iido ah u lahayn Somaliland ama Geeska Afrika oo dhan," sidaas ayuu yiri. Waxaa kaloo uu raaciyay: "Turkiga waa wadanka koowaad ee dunida aqoonsada markaasi jiritaanka Israel sanadkii 1984-tii. Waagaas ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, Turkiga marnaba xiriirka uu Israel la leeyahay iska daa in uu markaa gooyee, hoos uma dhigo. Marka maanta Turkiga diin nooma sheegi karo, taariikhda inooma markaasi sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteenna inooma sheegi karo. Danteenna innaga ayaa naqaana, innaga ayaana ka shaqeynayna," sidaas ayay dhankooda yiraahdeen maamulka markaasi Somaliland oo arrinkan ka hadlay. Wasiirka markaasi madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa dabayaaqadii sanadkii hore magaalada Hargeysa kaga hadlay sida uu Turkiga uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay in Turkiga uu si weyn markaa arrinkan kaga soo horjeedo. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in arrinkan uusan wax faa'iido u lahayn dhammaan wadamada Geeska Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in ay ka fiirsato Somaliland waxyaabaha ay sameyneyso. Waxa Somaliland iyadana ay soo saartay war saxaafadeed markaasi ku aadan arrinkan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Turkiga. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaana markaa sheegtay in marnaba aysan waxa markaasi faa'iido ah aysan ka sugayn dhanka Turkiga. Isaga oo booqasho ku jooga Addis Ababa ayuu Erdogan, isaga oo markaa u garab taagan yahay Abiy Axmed, ka yiri: "Somaliland wax faa'iido ah oo aqoonsi ah idiinma laha idinka iyo Geeska Afrika. Hadalkaasina waxa uu noqday mid annaga ahaan aan noo wanaagsanayn," ay yiraahdeen Somaliland. Waxaa kale oo uu Erdogan sheegay in dhibaatooyinka gobolka ay xaliyaan dadka degan iyo madaxdooda. Somaliland waxa ay si deg deg ah iyana uga jawaabtay hadalkaas Erdogan. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayna ku tilmaameen hadalka Erdogan faragelin aan la aqbali karin. Somaliland waxay si adag u sheegtay in go'aamadeeda siyaasadeed dibadda iyo gudahaba ay gaaraan dowladaha, waa markaas dowladooda iyo shacabkooda, waxaana sheegtay in iyaga Turkiga uu xusuusiyey in ay ixtiraamaan ama is ixtiraamaan, isqadariyaan oo aan la isku soo ama la issoo faragelin, ayay intaas ayna u sheegeen hogaamiyaha markaasi dalka Turkiga Erdogan oo hadalkan markaasi jeediyey. Dhanka kale, isla hogaamiyaashii hore ee markaasi Somaliland oo uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii ka horreeyay kan hadda xilka haya ayaa waxa uu ka hadlay arrinkan, waxaana uu yiri sidan.
Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka. Haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn, loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland Waxaa ku qoran dastuurka Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland ee ka horreeyay Cabdiraxmaan Ciro ayuu kaasi ahaa, waxaana uu sheegay ama uu si adag kaga hadlay arrimaha markaasi taageerada dadka reer Falastiin. Waxaana uu sheegay in dastuurkooda uu si cad u diidan yahay in dadka reer Gaza lasoo raro islamarkaana la geeyo meelo kamid ah Somaliland. Arrinkaas waxa uu sheegay in dastuurkooda uu si cad u diidayo, islamarkaana ay tahay tallaabo uusan marnaba qaadi karin madaxweynaha haatan xilka haya ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyey sababaha loo soo bandhigi waayey waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhinacyada Israa'iil iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ka Somaliland ahaan ay u wanaagsan tahay in la caddeeyo waxyaabaha ay dhinacyada ka wada hadleen, islamarkaana lasoo bandhigo, taasina ay muujinayso hufnaanta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara isqabsiga iyo dhibaatooyin usoo jiidi kara Somaliland. Waxa uu sheegay in hufnaanta wadahadalkaas iyo heshiisyadaas ay tahay iyo soo bandhigistoodaba ay tahay mid xal u noqon kartaa dadka reer Somaliland, islamarkaana tafatiraysa waxyaabaha su-aalaha adag la iska weydiinayo ee ku gadaaman aqoonsigii la siiyey Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ku gadaaman helitaankooda. Markay Somaliland heshay aqoonsiga, si weyn waxaa kaga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaas waxay u kurgashay sidii u burburin lahayd oo markaa uga hortegi lahayd, waxaana ay dowladda madaxdeeda sheegeen in ay arrinkaas kaga hortegi doonaan sidii hore ee looga hortegay is-afgaradkii ama MOU-gii ay wada galeen Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo tallaabooyin badan oo ay qaaday dowladda federaalka ay guuleysteen, islamarkaana ay heshay taageero badan iyo wadamo si cad u cambaareeyay tallaabooyinka Israel, haddana waxaa joogsaday tallaabooyinkii dowladda federaalka ay qaaday kadib wadamo badan oo iyagana jidka kusoo jiray oo doonayay in ay ictiraafaan Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Balse arrinkaas waxa uu joogsaday kadib dadaaladii xooganaa ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bixisay in arrinkaas laga hortago. Dowlado badan oo ah kuwa ugu quwadaha waaweyn oo Mareykanka uu ka mid yahay ayaana si cad u sheegay in iyaga aysan wax shaqa ah ku lahayn tallaabooyinka Israel qaaday, islamarkaana Israel ay tahay wadan xor ah oo waxyaabaha markaasi danahooda ka shaqeyn kara. Laakiin waxa kaloo Mareykanka sheegay inuusan marnaba aqoonsanaynin Somaliland, islamarkaana uu ilaalinayo madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda marka laga hadlayo waa su-aal markasta taagan iyo markaa tallaabo markasta oo dhinaca aqoonsiga loo qaado ay dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurta ilaa iyo bariga Soomaaliya ay si weyn u diidaan, iyagoo u arka mid dhibaato usoo jiideysa kala qaybintaasi Soomaaliya. Waxa ay markaa kale oo jirta arrin si weyn laiskugu haysto oo Soomaalida aysan ka bixi karin oo ah heshiiska ku saabsan xuduudaha, taasoo si weyn la iskugu khilaafsan yahay, islamarkaana in laga heshiiyo lafteeda ay u baahan tahay waqti iyo talooyin badan, maadaama dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya qaybo badan oo kamid ah ay raacsan yihiin Soomaaliya lagana xukumo Villa Soomaaliya. Wixii ku saabsan arrimaha markaas aqoonsiga Somaliland ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.